Hagaag, war haatan ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ku amray inuu fuliyo cafis guud, kaasoo madaxtooyadu ay sheegtay in madaxweynuhu uu fidiyey munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 388 maxbuus.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Wareegtadani ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in cafiskani aanu saameyn ku lahayn xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Seco Media waxaa ku soo biiray dad ka badan 20,000 oo qof. Waxay qayb ka tahay bara bulsho oo ay ku xidhan yihiin dad ku dhow milyan. Halkan waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah, islamarkaana diiran, kuwaas oo xaqiiqo ah, runtana ku sal leh, maadaama oo aad xaq u leedahay xog sugan oo xaqiiqo ah. Ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada cusub ee barta Seco Media.